Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, I think 4 maalmood oo 5 maalmood inuu ahaabaan u malaynayaa. Date kama fiirin, laakiin waa video cusub, adigu wiigan ahaa. Videogaas oo uu soo gudbiyey wiil aada iyo aada ula socda gudaha Soomaaliya, aada iyo aada uga soo warama, oo la yiraahdo Munasar Maxamed. I think Turkiga meelahaas inuu joogo ayaan filayaa. Wuxuu soo gudbiyey, mobile ayaa laga tusayaa. Waxaan aragnaa nin marbana tusaaya baasto dhacday 2008-kii or 18-kii, yes, 2018-kii ayay dhacday. Bur dhacay 2018-kii, baasto, bariis dhacay 2018-kii. Intaasba ayaa waxaa loo qaybinayay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho ku sugan. Yaa u qaybinaya? Wuxuu yidhi ganacsato ayaa u qaybinaysa dadka Soomaaliyeed cunada dhacday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Subxaana Allah, wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax naxdin leh. Dadku manaxayaal bay noqdeen. Bariiska ninka uu gacanta ku hayo oo Munasar tusayo waxaa ka dhex muuqda suuski, madmadowga suuski ma aragta ayaa ka dhex muuqda, dixiri iyo suus iyo wuu isbedelay gebigiisaba. Burba uma ekaba, waa madoobaaday. Wuxuu u ekaaday haruur oo kale la shiiday oo kale u ekaaday. Nuucii burka ahaa wuuba ka tegayba. Burkan ay rabaan inay dadka siiyaan. War ganacsatoy, Allah ka baqa. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan adinkaa qaba, adinkay idin gashaa, adinkaa taajiray oo calooluhu idin wada weynaadeen. Adinkaa dawada dhacay u keena dadka, idinkaa u keena cunnada dhacday dadka. Xaaraan baa ku haysataan dadka. Weliba ganacsatada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin intooda badan wadaado. Waxaa lagu sheegayaa dad culummo ah oo wadaada ah ayay u badan yihiin. War arono, hadda kadib yaa wadaad ah, yaase ganacsade ah, lama kala garanayo. Wadaadadii waxay noqdeen ganacsato ayay noqdeen. Intaas meel walba way xirteen, masaakiintii way ka xirteen suuqyadii. Intay lacag ka dhargeen ayay masaakiintii caanihii uga daba tageen oo geelal intay xaraysteen caano keenayaan. Naagihii caanaha keeni jiray oo ilmaha iskuulka uga baxsan jiray oo ilmaha yaryar ku korsan jiray, dadkii danyartaha ilmahooda feega iskuulka ka baxsan jiray, wadaadadii baa keenay. Waxaa malabkii kuwii ka ganacsan jiray, wadaadadii malabkii waa galeen, ganacsatay noqdeen wadaadadii. Beerihii masaakiintii qodan lahayd waxa yara kasoo ka raaraadsan jirtay waa laga dabagalay, beeraley bay wada noqdeen wadaadadii. Bakhaarkii isagaa fadhiya wadaadkii, isagoo ganacsato ah. Dekadii isagay u xiran tahay wadaadkii, meel walba isagaa taagan. Wadaadadii siyaasaddii ganacsiga ayay galeen, dhex galeen, aad ayay u dhex galeen. Arano wadaada runa inay yihiin in kale, Allahu aclam, inaan ku dambaabo ma aha, laakiin kolley suurad wadaad ayay leeyihiin ganacsatada Soomaaliya joogta oo dhan oo ganacsata. Waxay wataan suuraddii culummada ayay wataan. Qaarkood waaba culummo waaweynba, waana ganacsato. In la ganacsado ma xumo, la ganacsado ma xuma, laakiin dad badan oo waxaa jirta culummada saxda ah aan ahayn oo ku gabanaya, oo waxay wataan dharkii culummada, garbay la baxayaan, koofiyadii bay qaadanayaan sunnada ahayd oo irono sunno inay tahay in kale.
Kolley sunnay ku sheegaan dadka qaar koofiyaddaas, laakiin lama hubo xilligii rasuulkeena calayhi salatu salaam in koofiyad la xiran jira. Ma malaynayaba, maba jirinbe. Khamiiskii bay wataan, waa gaabsadeen, garku intaasuu la egyahay. Waxay ku dhahayaan ittaqullahaa. Wax walba meel walba ayagaa galay, xawaaladihii ayagaa galay. Waa aragteen guryay dhisayaan meel walba, Soomaali bay ugu yeerayaan, dibadihii geynayaan, wadankii way ka saarayaan Soomaalidii. Soomaalida dibadaha joogtay ee dhulka gaalada joogtay u yeerayaan, dhul kaloo gaalo ah bay geynayaan. Marka gaalo madow iyo gaalo cadey maxay isu kaa dhaamaan? Waa waxba. Kenya guryo ka wada dhisayaan, dalkii lama dhisaayo, lama maalgelinaayo. Dalkiina waxay keenayaan iyagi gacan iyo lug bay kula jiraan dalkii, iyo labada gacmood iyo labada lugood iyo madaxaba waa kula jiraan dalkii. Waxay ku leeyihiin ganacsi badan, waxay ku leeyihiin shirkado badan oo ka shaqaysta, oo shirkadaha ugu waaweyn culummada iska leh, wadaadada iska leh. Runtii culummada dad fiican iyo dad xunba way ku jiraan. Bini aadankaaba xataa dad fiican iyo dad xun kaan xataa ma aragtay iska maxaan ku raha diinta ku dhaqmin baa xataa dunta dadka bini aadanka ay kala fiican tahay, dabeecadooda ay kala fiican tahay, kala naxariis badan yihiin, oona isku naxariis ahayn, isku garasho ahayn oo kala garasho duwan yihiin. Marka wadaadada oo dhan aniga ma ceebaynayo, ma aha inaan wadaadada oo dhan haysto, laakiin kuwo wadaado u eg oo waxaa jira dadka xataa kuwo badan oo dad badan dhacay baa jira. Lacaga nagu darsada yiri, markii lagu darsadayna dhacay ayaa jira, oo shirkadii kadib waa kacda la yiri oo la waayay. Sunnadii baa ka muuqata. Waxaad isleedahay waa culumo, waa aaminaysaa. Marka si loo aamino, tuug kasta gar buu la baxay, wadaad buu isu ekeysiiyey si loo aamino. Marka dadku waa iska aamineen. Dadka Soomaaliyeed waa dad jecel diinta Islaamka. Marka wadaadadii qaarkood baa ku dhuumanaya waxay ku dhuumanayaan wadaadnimadii bay ku dhuumanayaan, ayagoon ahayn wadaado sax ah. Marka waxaa la siiyey dadkan raashin ay soo qaateen oo bakhaarada ku raagay oo malaha ka bixi waayey, mise way la soo degeen isagoo dhacay hadduu doono. War waxay tagayaan dibadaha, Imaaraadkiiyo tagaan, Carabtay u tagayaan. Waxay leeyihiin haa, kiishka ka bedel, ka bedel, haa, kiish cusubaa la gelinayaa, lambar cusub baa lagu qorayaa, waa la soo dejinaya, waa la soo qaadaya, masaakiintii baa la siinaya. Xaraam calayk, xaraam, wallahi xaraam. Khaaf rabbak. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Subxaana Allah. Waxaan aa baabi'inaysaan waa dadkiinii, waa dadkii dalka idinla lahaa, waa dadkaad ka ganacsanayseen, waa dadkaad, maxaan ku iraahdaa, iishaga lacagaha ka samayseen. Lacagaha dhulka kama idin samayn, dadkaad ka samayseen. Dadka ku celiya lacagaha, ku sadaqaysta lacagaha, sakada bixiya, maxaan ku iraahdaa, sadaqada baxsha, dadka waxtara, dadka caawiya, ganacsatada yaryar kor usoo qaada. Adinka suuqa ha ka xirina oo meel walba adinka ha gelina sidii suuski. War Ilaahay ka baqa. Ma aha inaan wadaadada maagayo, wadaadada waa jeclaha, culummada waa jeclaha, laakiin hal mida ayaa aan maxaan ku irahdaa ku eedaynaya. Culummo waaweyn xataa oo Kenya joogta, oo Uganda joogta, oo maxaan ku irahdaa meel walba joogta ayaa dalkii dadkii ka saaraya. Dal shisheeye dheef ma leh baa la yidhi, habeen dhixitin mooyaane. Dadkeenni horaa yidhi, hadal waa hadalkii hore, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri baa la yidhi. Waa run, dal shisheeye dheef ma leh, habeen dhixitin mooyaane. Marka dalkeenna intaan dhaqaalaha gelin lahayn, waxaan arkay culimo badan oo wad xayeysiinaya Kenya, Uganda, below dhan meelo badatay oo Afrikadaas ah bay xayeysiinayaan. War ukuntiina hal meel lama wada dhigto Soomaaliye, one place lama dhigto ukuntaada. Waxaa la yidhi hal basket laguma dhex rido. Inaad kala qaybiso way fiican tahay, but in waddankaagii aad suuliso oo qalajiso oo dhaqaalahaagii dhan aad ka saarto, waddan shisheeye aad dhaqaalihii gelisaan, ma fiicna. Dhalinyaradayada yaryarayd Ee idiin shaqayn lahayd, ee ka idinka shaqaysan lahayd, waxa weye waxay ka shaqeeyaan ma leh, meelay ka shaqaystaan ma leh, waxay u shaqeeyaan ma leh. Waayo, dalkiiba dhaqaalihii waad ka saarteen, dibaddaa gashateen dhaqaalihii, waxaa maal gashanteen dibaddii, waxaad degteen dibaddii. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, halkaas ayaa dadkii haddana u yeeranaysaan. Dadkii dibadahii joogay ee dalkooda maal gashan lahaa ayaad u yeeranaysaan. Waxaa leedihin, "Kaalayoy, soo baxoy, waxaa idiin hayaa intaasoo dabaqa guri ah, afarti qol waa intaa, shanti qol waa intaas, kan kan waa intaas." Hadda one day hadday kacaan, hadday kacaan one day, dadkaas Sawaaxiliga ah iyo dadka badana isku jira, ma gar kala garanaya qabaa'iladooda, Kenyaanka hadday idinku kacaan iyo Ugandhayska one day hadday idinku kacaan iyo Saambiyaanka iyo hadday one day idinku kacaan oo dhulka idinka saaraan, maxaad samaynaysaan? Way dhici kartaa, anytime ayay dhici kartaa. Taariikho badan ayaa dhacay. Yurub ayay ka dhacday, dad usoo qaxay oo degay oo isa siiyey oo maal gashaday oo markii dambe dhalashooyin la siiyey oo kaale arag ku noolaa muddo dheer ayaa wixiiba inta lagala noqday habeenoo madow diyaaradda la saar, ayagoo mudh iyo gacan aan waxba dhaaminoo wax ay sitaan aan jirin, wax ay sitaan malah. Hadda qaar baa wadamadaas ku dhashay xilligaas ooba garanbeenba waddankoodiiba baa la saaray. Marka taas waa idinku dhici kartaa. Marka dadkii Kenyaankii shaqay ka dhargeen, waa lacagaysteen, waa qaboobeen. Yaa waxaa maqli jiray ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Soomaalidu waa ma liibaanayaal lagu liibaanay wey, ma liibaanayaal lagu liibaanay weeye Soomaalidu. Bal ka warrama dadkoodii, dhalinyaradoodii xoogga ahayd, hooyooyinkood ayaa 40 sano ku agaareen oo masruufaysa hooyadii oo waayeel ah. Waxay ka shaqeeyaan ma leh, meelay ka shaqaystaan ma leh, nin lacag laho ay u shaqeeyaan ma leh. Wixiiba dhaqaalihii waxaa la geliyey Africa. Xitaa siyaasiyiinteenna fiiri, dhaqaalaha Africay geliyaan, way naga saaraan dhaqaalaha dalka, way ka saaraan, waxay ka xadaan, waxay lunsadaan, waxay, maxaan ku idhahdaa, corruptionka ay sameeyaan, waxaasoo dhan dibadday gashadaan. Dalkii waxba kuma soo ceshaan. Bal waa hadda dalkii ay ka dhaceen, xoolaha ay ka sameeyeen, ay ka xadeen ummadii, xoolahan ay ka dhaceen way ka kaxaynayaan xoolihii iyo hantidii iyo lacagtii, waxay gashanayaan Africa. Dabaqyaa laga dhisanayaa, kombaniyaal baa laga samaysanayaa, factoryyaal baa laga samaysanayaa, warshado, halkaasaa la maal gashanaya. Dalkoodiina waa laga saaray lacagti, dadkoodii kuma noolaanayaane dadyow kale ee ajnabi ayaa ku noolaanaya, u shaqaynaya, ka shaqaysanaya. Marka dadba ow Ilaah baa kula haweeye, dalba owna yaa kula haweeye, lama yaqaan. Dalkii waa laga guurayaa, lama dhisanayo, waa la burburinayaa. Waxaan ka yaaba Soomaalida, Soomaalideenaan caqli xumadana haysata. Soomaalidu waa caqli hooseeyaan runtii, waxbaa ka khaldan. It's not okay sidan. War dalkayagii baan burburinaynaa, dal kalaan dhisaynaa. Kaayagii intaan burburino ayaan dal kale dhisaynaa, weliba dal kale oo madaxdoodii cadow nagu tahay. Waad arkayseen ninkii Kenyaanka ahaa, madaxweynaha ahaa, siduu kii annagoo ishayna ugu soo cararayo, usoo habsiinayo, sida isugu faraxsanaayeen, siduu, maxaan ku yidhahdaa, Abiy Axmed uu kalsoonida uu ku qabay waad u jeedeen. Waad ogtihiin in isla markii la yiri Xasan Sheekh Maxamuud lala la hadal, uu la hadlay, uu wafdi la isugu kulansiiyey, lagu kulmiyey wafdi Soomaaliya ka socda iyo wafdi Kenya ka socda, ay ku kulmeen Kenya. Wafdi, waxaan leeyahay, sorry, wafdi Etoobiya ka socda iyo wafdi Soomaaliya ka socda inay Kenya ku kulmeen waad ogtihiin. Waxaasna waxaa ka shaqeeyay kan haysta Kenya ka haysta, madaxweynaheeda ayaa ka shaqeeyay. Marka maxaa weye waxa la weydiinaya? Waa waxoodii. Ragga Soomaaliyeed rag loo haray bay noqdeen, loo har miiran bay noqdeen. Maxaa laga wada hadlaya? Waa waxeeni, waa waxoodii, waa baddoodii, waa dhulkoodii, waa own homekoodii waxa laga hadlaya oo lagu gorgortamayo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, caqlixumo ka xun, dadnimo ka liidataa ma jirtaa dadkaas? Waa maya. Waa waxaagii ha lagaala hadlo, ha lagula gorgortamo. No, nin kale ha laguu soo maro, because you know why?
Kenya horey u qaadatay baddeeni, qayb bay qaadatay baddeeni, qayb bay qaadatay, qayb bay yeelatay baddeeni oo xaqdarro ah oo annagu aan lahayn ayay qaadatay, iyadoo dhul hore naga haysato. Marka labada wadanba waa noo heshiiyeen, waa cadow bay noo yihiin. Kanna waa cadow noo suuxsan, dadka iyaga dhaqaalihiisi buu garanayaa, dalkiisi baan dhisaynaa. Saasoy tahayna hoostuu naga cunaya. Saasoy tahay nama jecla. Runtii nama jeclo waa khalad eray ah. Cid ku jecel ma jirto haddaa adiga isjeclaan weyso. No, never. Qofna kuma jeclaanayo adiga haddaa isjeclaan weysid. Soomaali gow, annaga isjeclaan weyno, yaana jeclaanaya? No, cidna jeclaanaysa ma laha. Marka ragga Soomaaliya rag loo haray bay noqdeen. Ha qaataan qaladkooda, ha ogolaadaan qaladkooda. Mid aan ku tiraayo, mid aan ku caayayo ma aha. Waa mid ku yaalo wey. Mid aan ku tiraya maaha, waa mid ku taalo wey. Caydan dad fekeraya maaha, dadkii dowladnimo dad u samaysan ma aha, dad dowladnimo raba ma aha. Waa dad raba xatooyo, waa dad raba dalkan inay ka shaqaystaan maahane uma shaqaynayaan dalka. Dalka haba ka shaqaystaane, hadday u shaqaysan lahaayeen si toosan oo aan dadbanayn oo aanay waxba xadayn, dalka waa laga shaqaysan karaa, khayraadkeedana soo saaran karnaa annagoo heshiis ku ah. No in, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, dagaal uu ka dhasho khayraadka dalka. Waa in lagu respect gareeyaa cid walba halkay degan tahay waxa ka soo baxaya. Waa in gobolkaas uu leeyahay qoondadiisa gaarka ah oo la siiya oo lagu naasnuujiya, because dhibaatooyin badan waana adduunka o dhanay sidaas ay tahay, because dhibaatooyin badan baa haddii shidaalka la soo saaro deegaanka laga soo saara, dhibaatooyin badan ayaa ka iman kara. Marka that's why ayaa, maxaan ku idhahdaa, la siiyaa dhaqaale badan deegaanka laga soo saarayo shidaalka. Marka in shidaalka laysku kor gargortamo oo la isku qabqabsado iyo balaaya ka dhalanaysa taasna. Marka waxa weeye waxa loo dhan yahay, waxa lagu heshiis yahay ayaa loo baahan yahay. Ma aha in maalin walba dalkeena qayb la qaato. Muuse Biixi halkaa noo joogo oo ma aqaan wax ka khaldana, inuusan normal ahayn baaba u malaynayaa. Badaha dhahay free, free, free ku qaado, ha wixii ku jira oo dhan adaa iska leh. Ahey, dhulkana ku darso inta maxaa aad maraysid. Ahey, gawaaridaada lugta la tegayso. Ahey, dadka ku soo gur, haa, dad naga badan, haa, na kharqiya noo keena. Ahey, Etoobiya noo imow, dad na kharqiya oo nala arki waayo gabigayaba noo keen. Af Soomaaliga hanalaga bedelo noo keen, diinta hanalaga bedele noo keen, dad tiro badan noo keen, gaalamadow noo keen. Marka I don't know ragga Soomaaliyeed caqligooda meel uu jiro. Ayagaa isu jeeto, waa dhoocilo qunjuraaf, ayagaa isu jeejeeto. Hebel ku xume, dalkii dhan wuxuu noqday hebel ku xume, hebel ku riix, hebel kursiga ka riixo, kursigaa xunkaa bes baa caqligoodii iyo uu noqday. Wax kale dhulkii uma jeedaan, hoos uma eegayaan, cirki ma arkayaan, baddi ma arkayaan, geesaha ma arkayaan, nimcada ma arkayaan, xoolaha ma arkayaan. I don't know waxay arkaan. Waxay arkaan keliya kursiga xoogaaga dowladaha laga soo tuugsado ee la xadayo ee la kala qarqarsanayo ee afarta tuug ay wada qaadanayaan. Intaasay arkaan. Caqligooda meel kale ka shishaysa, ka sarreysa ma arkaan. Marka waxa weeye dadkan waa la baabi'inayaa Soomaaliyeed. Aan usoo noqda ganacsatadii, ganacsato nooma roona, wadaad nooma roona, siyaasi nooma roona, war cid noo roon ma jirto. Hay-adihiina waana baabi'inayaan. Kuwa hay-adaha u shaqeeya iyagoo og in hay-aduhu qurun keenayaan kama hadlayaan, ma sheegayaan, lacagahooday qaadanayaan. Ayagii hay-aduhu waa tuugo, lacagtaa la kala qaybsadaa. Ayagii hay-aduhu waa tuugo, wax kastaa la kala qaybsadaa. Waa wax la is og yahay. Marka dhaqaale annaga marka maxaan helaynaa wey? Waxba ma helayno. Dayn iyo qaanna waana lagu gurayaa. Hay-aduhu dowladay ka socdaan, dowladahaas qaan bay nagu gurayaan, dhaqaalihina iyagu dib ugu noqonaya. Ka warrama, maxaan faa'iidnay? Nothing. Zero zero baan nahay, zero zero cent waa noo dhamaatay. Marka Soomaaliya, Ilaahay noo gargaaro, isagaa gargaar lehe. Ummadda Soomaaliyeed, wake up. Somali people, wake up. Qabiilka tuura, qashinka tuura, wasaqda tuura, maskaxda madoobaata tuura, qalbiga madoobaada tuura, nadiifiya, iska tuura heeryada idin saaran, iska tuura habisada idin saaran.
Qur-aan isaga akriya sixirkii falka. Soomaaliya aan isaga akrino. Wallaahi sida normal ma aha. I don't know. Dadka Soomaaliyeed waa horta, dadka Soomaaliyeed waa u fiirsaday, keligood inay noolaadaanay rabaan. Qofkas, shaksi kasta wuxuu rabaa keligii inuu noolaado. How possible keligaa inaad noolaatid? No, ma dhici karto keligaa inaad noolaatid. Adduunka waa la isla nool yahay. Adduunka waa la kala ganacsadaa, waa la isku xiran yahay, noloshoo dhana isku xiran. Maana keligay wax walba aniga, anaani, anaani, aniga keli ah, aniga bes, that's it, selfish. Soomaalida selfish u badan yihiin, waa dad selfish, xaasid ah, xiqdi, balaayo ka buuxdo. Marka kalena waa iscaawiyaan. I don't know, acuudu billah. Marka kalena waxba isuma quuraan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War ummadan Ilaahay u gargaaro. Ummad cusub Ilaahay inuu usoo saaro maahane dalkan, I don't know saan u badbaadayno, ma garanayno. Wallahi Ilaahay baa noo maqan. Ilaahuna badbaadi, yaa Rabbi, dalka noo badbaadi oo diinta noo badbaadi oo waxaa noo badbaadisaa badaha iyaga iyo cirka iyo dhulka iyo meel kasta. Ilaahu noo badbaadi iyo awlaadeenna iyo kulli dadka yaga. Ilaahu noo badbaadi ummadeena Soomaaliyeed. Ilaahuna badbaadi, yaa Rabbi. Asalaamu calaykum.